Guriga Xaaji Cabdikariin Xuseen oo Xaaji Cabdiwaraabe u taqaanaan, Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen oo taariikhda Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, waxa uu maanta gurigiisa ugu ku soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haatanna waxaannu ku sugannahay guriga oo aannu xaajigii oo sariirta dhulyaala oo xanuunsanaya ugu nimi. Wasiirro tiro badan iyo xukuumadduna way ku wehelinayaan safarka, oo ugu horreeya wasiirka madaxtooyada iyo xildhibaanno. Ujeeddada socdaalku waxa weeye, iyo wasiirka maaliyadda. Ujeeddada madaxweynuhu guriga u yimidna waa booqashada bukaanka iyo xanuunka loogu soo sheegay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Madaxweynuhu xaajiga wuxuu hore ugu dadaalay caafimaadkiisa, wixii ku baxay oo uu u arkaya madaxweynuhu waajib saarnaana wuu gutay. Iminkana saaka wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu mood iyo noolba, guda iyo debadba, inuu Xaaji Cabdi caafimaadkiisa ku dadaali doono. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu la qabto. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin tiro badan goobta, mas-uuliyiintaasi oo madaxweynuhu hogaaminaya dhammaantood oo kamarada ka arkaysaan. Waxa ay Xaaji Cabdikariin madaxweynaha ku lamaanaayeen safarkan booqashada, socdaalka booqashada ah, waanay u duceeyeen. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaadkiisii oo taama u soo celiyo. Qiimo fara badan buu bulshada Somaliland iyo nabaddaba ugu fadhiyaa. Xikmad badan oo laga dhaxlay iyo taariikh badan oo uu sameeyeyna waa ay jirtaa. Madaxweynuhuna isagoo taa ku calool haya waxa uu mar kale iyo mar kaleba Ilaahay ka baryayaa, dhammaanteenna uu leeyahay inuugu ducayna Xaaji Cabdikariin caafimaadkiisa inuu soo celiyo, isaga iyo inta kale ee muslimiinta ee Somalilandriska ee xanuunsanaysa ee jilicsanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yeah.